Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Asxaabta qaaliga, meel kastaa joogtiin, soo dhawaada channelkeeni Xarunta Cuntada Caafimaadka, walaashin Shukri Aadan Bule. Asxaabta qiimaha badan ee dhinaca hawda nagala socota, soo dhawaada indhahaya inagoo mahadsan. Intaan topigeena usii guudagelin, maanta waxaan naga codsanayaa inaad channelka nala korisiin, subscribe sameysiin, like garaysiin, share garaysiin channelka. Channelkiina waa iniga lini furay. So inigoo mahadsan, maanta waxaan rabaa inaan ka hadlo topic aad u muhiim ah oo waxyaalo badan laga soo weydiiyey. Topica maxaa waaye? Topic waxaa waaye: sidee ku garanaysaa ina calcium jirkaaga ku yaryahay? Asmaamayaasha lagu garto calciumkaaga jirka inuu ku yaryahay. Waxaan usii, insha Allah, topigan waa part one. Part two waxaan usii gudageli karnaa cuntooyinka iyo waxyaalaha calciumka keena. So marka calciumka waxaa lagu ogaadaa ayaa la dhahay qofka waxaa ku dhaca haddaa asmaamayaashan isku aragtid. Soomaalidana u badan yihiin run ahaantii, even though ma oga inay calcium ku badan ka yaryahay jirkooda, laakiin waa hal wixii ka kasayana ogahay, kaasna usii guudagelayna ama raba inaa inaga sii hordhaco. So ka ugu horeeya waxaa le, asxaabta qaaliga ah, haddaa aragtid confusion badan ee kugu dhacaan iyo waxaa le memory lost. Confusion waxaa qofka maanta oo dhan uu isku buuqsan yahay, waxyaalo badan ayaa madaxiisa ka guuxaayo. Ogow calciumkaaga uu kugu yaryahay. Caanana ma cabna haddaan Soomaalina, runta Ilaahay la sheego. Qofka kale waxaa kale asmaamaha kale lagu garto waxaa le, asxaabta qaaliga, qofka wuxuu ilaawaa, ilowshadiisa ayaa badataa la dhahay. Maanta o dhan waxun buu ilaawayaa, memory lost ayaa ku dhaca. Asxaabta qaaliga, waxaa kaloo qofka ku dhaca lahay lugaha way daalayaan, wejigiisa wuu daalan yahay, gacmaha, even cidiyaha xanuunaa la dhahay, depression ayaa ku dhaco, muscles meelahan cududaha iyo waxaa la dhahay xanuun iyo kaar ayuu ka dareemaya. Even cidiyaha meelahan way xanuunayaan, cidiyihiisa waxay noqonayaan cidiya oo maxaa la dhahaa oo adeegeen oo jilicsan oo weak ay noqonaysaa ayaa la dhahay. Waxaa kaloo ku dhaca markuu qofka kacayo, badanaa Soomaalida ku arkay, siba dumarka u badan, markay kacayaan jacjac qab ka yaraayo. Taas waxay kutusaysaa qofkaas inuu calcium eber zero uu yahay. Waxaa kale oo asxaabta qaaliga qofkaas lagu gartaa ayaa la dhahay markuu hadduu kugu yartaa la dhahay, maxaa la dhahaa, calciumkaaga aada u yartaa la dhahay. Even dhinaca dumarka markii dhiiga kusoo socdo waxay dareemeysaa, maxaa la dhahaa, cramps badan oo aada u xoog waaye. Marka hadda waxaan kasoo hadalnay asmaamayaasha lagu garto qofka markuu calciumka ku yaryahay. Even lafihiisa jileec ayay noqdaan. Lafaha meel badan ayay ku jiraan, laakiin lafaha waxooga qofka da' markuu noqdoba isla markii lafa xanuun ayaa ku bilaabmanayo, kaar ayaa ku bilaabmanayo. Waxaasoo kale waxay kamid tahay asmaamayaasha lagu garto ina calciumka uu kugu yaryahay. Qofka biniaadanka waxaa lay 35 sano markuu gaaro caano wax ma u daraysaa la dhahay. Si kasta hadda caano u cabtid, caano wax kaama tarayo. Caanaha waxaa loogu talagalay ilmaha markuu dhasho ilaa intuu qofka ka weynaana inuu wado, ilaa intaa 35 udhexeysa ina caano fiican soo cabtay. Markaas ayaa lafahada adeega noqonayaan, ilkaha dadka way xanuunaan, caridka ayaa dhiiga, faruuryaha way jeexjeexmaan. Waxyaalahaas oo dhan waa waxa oo calcium la-aanta qofka uu isku ogaanayo waaye. So marka maxaa sameeyaa haddaan calcium ee jirkeyga ku yar tahay waaye, soo maaha? So marka kan part one ayaan ka dhigaynaa, asxaabta qaaliga. Marka badanaa waxaan arkay anaga muslimiin markaan aan Soomaali nahay, guryaha indoors ayaan ku jirnaa maanta oo dhan, ma u baxno qoraxda. Qoraxda waxaa loo baahan yahay qofka biniaadanka maalintii jirkiisa inuu 30 daqiiqo ilaa 40 daqiiqo inay kusoo dhacdo. Calciumka iyo vitamin D-ga waxay iskula shaqeeyaan gacan iyo midigta iyo bidixdoo kale. Haddii calciumkaaga, haddaa calcium leedahay xitaa oo vitamin D-ga kugu yaryahay, still waxaa kugu dhici doona oo kugu soo degdegi doona calciumka ayaa kaa dhamaanayo, because vitamin D-ga waxaa laga helaa lafaha ayay kubcisaa, ay adkeysaa, wayna isla shaqeeyaan labadooda, ma kala maqna ayaa la dhahay. Marka haddaa mid anigoo caanihii cabi jirin, haddana calciumkii, haddana vitamin D-gina uu nagu yaryahay, that's why marka xitaa caano si kasta haddaan u cabno, marka 50 qofka gaaro isla markii xanuuno jirkiisa kusoo dadegaa. Dumarka maanta o dhan dhiig bil kastay helaan, ilmo ayay nuujiyaan, way dhalaan, ironka eber ayaan ka noqonaa Soomaali haddaan nahay. So marka caanaha markaan yar nahay ilaa intaan ka goboobayno, waxaa fiican caanaheena inaan wadano, inaan banaanka usoo baxno maalin kasta oo jirkeena banaanka balkoonka intaa usoo baxda xitaa jirkaaga saasa ka dhigaysaa 30 mirir camal caruurta in guryaha laga bixiyo oo qoraxsi kusoo dhacdo, qoraxda banaanka loo baxo. Wadan waxaa iska joognaa qabow ah oo kuleelkiisa uu badneyn. Haddii xitaa kuleelkiisa ay badan yahay xitaa, laakiin banaanka aan bixin, dhar baa wadanaa, xijaabo ayaan xirannahay, indho shareer ayaan xirannahay. Waxyaalahaas dhan way affect garaynaya marka qofka calciumkiisa hoos ayay u ridayaan. So marka asmaamayaashaas oo dhan waa asmaamayaasha lagu garto qofkan Inaa calciumkaaga zero yahay, vitamin D hada xitaa, vitamin D ga hada xitaa banaanka xitaa u baxaysa xitaa still ma helayno, because dhara xirnay, dad muslimiin ayaan nahay. Waa inaan qaadano vitamin D yaasha, tabletyaasha calciumka inaan qaadano. Waa marka qofka 35 sano gaaro waxyaalahaas dhan, sida marka qofka qof adeeg uu noqdo oo exercise aan sameyno, jirkeena aan jir uu noqdo fit ah, aan meel iska jiifin sidii baradhoo kale burburan oo maanta dhan waxba waxay cunaanba un la seexdan ayaan noqonin. Dad waxaa noqonaa oo qawi ah oo dad ad adag. Waa arkin dadka wadanka nala jooga say jirkoodu dhisan yahay, oo exercise sameynayo, oo baxaayo, oo cunto fiican cunayo, wixii o dhan waa haysanaa. Laakiin waxaa halkaas naga tusaysaa dhinaca waxbarashada oo yani si fiican dhinacaas ma ugu dheerin run ahaantii. So marka canaan iga aheyd, dadkayga waan jeclahay, Soomaalideena meel kastaan joogno waxaan jecla wax fiican ayaan la jeclahay. So markaas ayaan kusoo gooda baxaya, insha Allah. Cuntooyinka oo laga helo calciumkana waan soo diyaarinaya, waa inii soo daynaya. Hadda wax ka faa'iideen share gareeya si dadka uga faa'iidaysan, bakhiilin ha noqonina. Wassalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.